Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii aynu wada caweyno oo hadahan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka aynu wada caweyno waxaynu kusoo qaadanaa had iyo jeer xubno kala duwan oo xiiso badan oo aanu ku iftiimino waxyaabaha cusub ee xagga caafimaadka iyo waxyaabaha kusoo kordha dunida lasoo saaray baa ka mid a. Waxaa ka mid ah xubno sugaan ama heeso dabacsan oo aynu ku nasanno iyo qodobo kale oo la yaab leh ama cajiib ah oo aada idiin soo jeedin doona. Sidoo kale barnaamijkeenana waxaan idinku haynaa xubno aada u xiiso badan ee kusoo dhawaada daawadayaal. Qodobka koowaad iyo barnaamijkeenna aynu wada caweyno waxaynu kusoo qaadanaynaa aasaasaha shirkadda amba kambaniga KFC, ninka la yidhaahdo Colonel Sanders. Waa nin isaga oo da' weyn bilaabay ganacsi, hase yeeshee ee guul weyn ka soo hooyey. Ninkaas iyo noloshiisa iyo quustii uu ka taagnaa waqtigii uu bilaabayey iyo sidii uu kusoo koray iyo taariikhdiisa iyo kambanigiisu markii dambe sidii uu isu bedelay iyo heerkii uu gaadhay iyo halkii uu ka bilaabay ayaan bal ku iftiimin doonaa barnaamijkeenna ee nala daawadayaal. Ninkan la yidhaahdo Colonel Sanders waxa uu u dhashay dalka Maraykanka, waana nin ganacsada ah. Haddaba ninkani waxa uu soo maray shaqooyin kala duwan, waxaana uu ku dhintay da'da 90 jirka ah. Hase yeeshee markii uu shaqooyinkiisii hore uu ku faylgaroobay ama uu ku fashilmay ayaa da'diisii 65 jirka ahayd ayaa uu retire ama ku galay wakhtiga uu shaqada ka nasan lahaa. Hase yeeshee wuxuu qawaday oo uu diiday ama u cuntami weyday dowladda oo iyadu markaas siisay lacagtii howlgabka oo $107 u qortay. Wuxuu ninkaasi go'aansaday markaa isaga oo nolosha dayro ka muujinaya in uu naftiisa dilo. Go'aankaas oo uu naftiisa ku dilayay kadib ayuu haddana ay la noqon weyday, waxaana uu tegay geed hoostii isaga oo doonaya bal inuu qorshaysto sidii uu nolosha isaga kaafii lahaa. Dowladda waxaa xusid mudan inay siisay $105 lacag ah markii bishii ugu horreysay ee howlgabka u galay, da'diisuna ay ahayd 65 jir. Ninkan isagoo yar ayay hooyadii iyo aabihii ay dhinteen, waxaana uu ahaa markaas da'da lagu qiyaasay 5 jir. Markii uu dugsiyadiisii iyo iskuulladiisii galay wuxuu bilaabay inuu shaqaysto oo uu meelo kala duwan ka soo shaqeeyo. Haddaba magacan colonel ma aha korneylkii ciidamada, waa mid kale oo si maamuusa un ugu baxay. Shaqooyinka kadib iyo fashilaadiisa, qorshihiisu waxa uu noqday inta uu geed hoos fadhiisto inuu soo qaato buug iyo qalin oo uu yidhaahdo sideed wax u qabsataa. Haddaba adiga arkayay in aad noloshii ku fashilantay. Haddaba arrintan ayaa waxa ay ku tusaysaa in qof walba, da' walba, wakhti walba, xaalad kastoo adag uu qofku samayn karo horumar uuna gaadhi karo guul haddii uu go'aan uu gaadho. Isla markaa wuxuu bilaabay inuu ka fikiro waxa ugu wanaagsan ee uu samayn karo. Haddaba digaagga shiilan ee ayaa uu ninkani aqoon u lahaa sida uu horena uga soo shaqayn jiray dukaamada ama hodheelada lagu sameeyo. Marka taas ayuu ka fikiray oo uu yidhi wax aanay cidnaba samayn karayn oo aada u wanaagsan ayaa taqaanaa oo aad samayn kartaa. Haddaba dukaankaasi KFC la yidhaahdo ayaa uu ka furay gobolkii uu ku noolaa ee dalka Maraykanka markii uu kambanigaas aasaasay, wuxuuna noqday aasaasihii KFC oo ilaa maantana ku suntan, sawirkiisuna uu yahay calaamadda kambanigaasi uu leeyahay. Hadda waxaa lagu qiyaasaa hantida ama maaliyadda ee kambanigaas waxay ku dhowdaa $10 bilyan. Hase yeeshee markuu muddo yar waday ayuu isagu waxa uu ka keenay guulo. 65 jirkiisii waxa uu damcay in uu dhinto oo nafta uu isqaarajiyo. 80 jirkiisii laakiin wuxuu ahaa bilyaneer, wuxuuna ku dhintay 90 jir. Waxaan ka baran karnaa warbixinaha sidan oo kale ah in qofku da'du doonaha noqdo ee uu shaqo bilaabi karo, waxna uu samayn karo, horumarna uu ku tallaabsan karo. Waxaan filayaa inaad si fiican uga bogateen xubintaasi. Iminkii haatanna qodobka xiga iyo barnaamijkeenna, sidaa nooga barateenba heese dabacsan ayaa aynu ku nasan jirnay marka aynu qodob soo qaadanaba. Ikraan Jaamac Ismaaciil iyo Cabdikariin Cali Shaah ayaynu iminkana ku nasan doonaa heestooda Waanadaydan Maqal.
Wadartii haweenkaada gabadh yahay waxa dheerto, waxyahaaga simaniyo wejigaagan quruxda leh, wanaagaadu dhalaatee.
Yahay waxa dheerto waxyahaaga simaniyo wejigaagan quruxda leh, way wanaagaadu dhalatee. Iska weerar gelisaye waxa nool adduunyada, adaan kugu warwaraya warna iima hayside, adaan kugu warwaraya warna iima hayside. Waanadayda maqalo haddii weyne nagu simo jacaylaan wadaagine, adnahay waxyeelay. Waanadayda maqalo haddii weyne nagu simo jacaylaan wadaagine, adnahay waxyeelay.
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadheeyo, warankii kalgacalka walalow igeliye, wayba ku noole. Qofba waayihiisiyo waqtiga hadheeyo, warankii kalgacalka walalow igeliye, wayba ku noole. Wiilkii dhahayo wadayaasha dhiigow, waxtarkaygii baa tahay warlaymahayside, waxtarkaygii baa tahay warlaymahayside. Waanadayda maqalo haddii wayne nagu simo jacaylaan wadaagine, adnahay wax yeelayn. Waanadayda maqalo haddii wayne nagu simo jacaylaan wadaagine, adnahay wax yeelayn.
Jacayl baa iwada oo i weyteeyey anige, iwalwaalanayo kolna waaban maaye, wacadkii xasuusno. Jacayl baa iwada oo i weyteeyey anige, Wacadkii xasuusnow. Wanaagii naftayday weedhaa tidhaahdaa, wadnahay ku taala, warna iima haysid. Wadnahay ku taala, warba iima hayside. Waanadayda maqalo haddii weyne nagu simo jacayla wadaagine, adnahay waxyeelay.
Sida waqalku soo da'ay wageera baarsaday, webigiyo xareedii ubaxii waraabsheen, wacdigaagu igu noqoy. Sida waqalku soo da'ay wageera baarsaday, webigiyo xareedii ubaxii waraabsheen, wacdigaagu igu noqoy. Ifka laguma waare nafta weheladiiso, waxtarkaygii baa tahay warnaybahayside, waxtarkaygii baa tahay warnaybahayside. Waanadayda maqalo haddii wayne nagu simo jacaylaa wadaagine, adnahay waxa yeelayn. Waanadayda maqalo haddii wayne nagu simo jacaylaa wadaagine.
Daawadayaal, iminkana aynu nimaadno qodobka xiga. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyo ayaa waxay sheegaysaa in uu muhiim yahay jimicsiga ama dhaqdhaqaaqa jidhka ee la sameeyo, taas oo ay ku tilmaantay in dad badani ay dhibaato ka soo gaadho iyaga oo sameyn waayey jimicsi awgeed. Waddamada horumarsan ama dhaqaalahoodu fiican yahay ayaa aad iyo aad ugu badan yihiin dhibaatooyinka jimicsi la'aantu. Jimicsi la'aanta ayaa waxa ay sheegaysaa warbixintan inay keeni karto xanuuno aada u khatar ah oo ay ku dhaca wadnaha, sida macaanka oo kale. Xanuunka macaankana way keeni kartaa iyo xanuuno kale oo halis gelin kara qofka oo ka mid yahay noocyo ka mid ah kansarka. Haddaba waxaa kale oo warbixintu ay tilmaamaysaa in dumarku ay ka badan yihiin ragga marka loo eego jimicsi la'aanta. Bal aynu wada daawano. Khubarada dhinaca caafimaadka ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan in wax aada u yar uun laga qabto sidii loo yarayn lahaa saameynta ka dhalata dhaqdhaqaaq la'aanta ama jimicsiga yar ee ay dadku sameeyaan. Warbixin hay-adda haddaba WHO ay kaga hadlaysay arrimahaas ayaa waxaa ka mid ahaa dadka dunida in badan oo ka mid ah oo 2 bilyan oo qof ku dhow ayna jimicsiga sameynin sidii loo baahnaa. Qiyaasta haddaba ayaa waxay ka dhigan tahay in afartii qof ee adduun ku nool qof ka mid ihi uu halis ugu jiro in uu u dhinto jimicsi la'aanta xanuunada ka dhasha. Dhaqdhaqaaq la'aanta ayaa waxay sababi kartaa, bay warbixintu leedahay, xaalado caafimaad darro oo halis ah iyo inuu qofku ku dhacaan cudurrada wadnaha, nooca labaad ee xanuunka macaanka loo yaqaano iyo noocyo ka mid ah cudurka kansarka. Sida ugu habboon ee uu qofku u samayn karo jidhis ama jimicsi, qofka 60 jirka ah waxa uu ka helayaa caafimaad badan haddii uu sameeyo, bay leedahay warbixintu. Dalalka haddaba dhaqaalaha badan ee aadkana ugu yar xagga jimicsiga dadkoodu waxaa ka mid ah dalka Ingiriiska. Sidoo kale haweenka caalamka ayaa waxaa la sheegayaa in loo aqoonsaday inay yihiin kuwa ugu jimicsiga yar marka loo eego ragga. Haddaba noocyo badan oo jimicsiga loo samayn karo ayaa jira, waxaana cilmi baadhayaasha Hay-addaas WHO ee caafimaadka adduunka macluumaadka ay ku salaynayaan ay soo ururiyeen ilaa iyo 168 waddan ayay ka soo ururiyeen, oona eegeen xaaladaha dhinaca jimicsiga iyo xanuunada la soo darsi kara dadka aan samaynin jimicsi ku filan. Waxayna ogaadeen khubaradaas iyo baadhayaashaasi wadamada dhaqaalahooda uu sarreeyo sida Ingiriiska iyo Maraykanka oo kale in shacabkoodu khatarta ugu badan ay ku jiraan saameynta ba'an ee ka dhalata dhaqdhaqaaq la'aanta. Wadamada kale ee iyaguna safka hore uga jira liiska jimicsiga yar waxaa ka mid ah sida Jarmalka iyo New Zealand. Warbixinta WHO ee xagga jimicsiga ka hadlaysa ama jimicsi la'aanta ayaa waxay noqotay in ay ku tilmaanto dilaaga ba'an ee bani aadamka, maadaama ay dad badan ay arrintaasi ay la daris yihiin ama la saaxiib yihiin. Waxay kale oo saameyn ballaadhan ay ku yeelanaysaa waqtiga uu qofku noolaan karo ayaa ay leedahay warbixintu. Waxay keeni kartaa cimri deg deg aada u heer sarreeya. Hase ahaatee dalalka ku yaala bariga iyo koonfurta bari ee qaaradda Aasiya ayaa si weyn uga duwan dhanka dhaqdhaqaaqa uguna fiican ayaa la leeyahay marka loo eego wadamada kale. Waxayna ka fiican yihiin bay leedahay warbixintu wadamada kale ku yaala koonfurta Aasiya iyo bartamaha Aasiya iyo bariga dhexe iyo waqooyiga Africa. Dr Regina Guthold oo hogaaminaysay daraasadda WHO ayaa waxa ay tidhi marka laga soo tago khataraha caafimaad ee kale ee adduunka ka jira, weli waxaa hoos u dhac ah lagama soo kordhin bay tiri dhibaatooyin ka dhasha jimicsi la'aanta ama dhaqdhaqaaq la'aanta. Haddaba dadkeennuna maxaad u malaynaysaa in intee la eg ayaa ay jimicsi sameeyaan ama jimicsi ku filan ma sameeyaan, gaar ahaan kuwa noloshoodu iska ladan tahay ee heli karaa maxay tahay inay gaadiid isticmaalaan socodkooda? Waxaad arkaysaa dad badan oo dadkeena ka mid ah oo haddii aad wareysato dhaqdhaqaaqa ama jimicsiga ay sameeyaan uu aada u yaryahay sanadihii ugu dambeeyey. Taasna waxay u horseedi kartaa khatar ba'an oo caafimaad. Saa darteed waxaa habboon in uu qofku isqiyaaso oo uu sameeyo jimicsi ku filan oo uu caafimaadkiisa ku ilaalin karo. Daawadayaal, iminkana aynu ku nasanno heesta la yidhaahdo Bermuda, Khaalid Kamil iyo Malyun Maanka ayaanu ku daawanaynaa codadkooda. Jilo ama maad aada u qosol badan, Xasan Shukri madaxa kaydka ayaa inoo soo xulay oo inooga soo xulay kaydka TV-ga qaranka. Aynu wada daawano.
Horta maxaad guriga sidii tuugta ugu soo gashaa?
Tuugta horta gurigu gurigu horta ma baakhaar baa horta dad badan ah oo waxay raggan sii baxayana maxay ahaayeen?
Sawaqalka lama soo garaaco oo
Ma raashin baa laga miistaa meesha?
Yaa raggan sii baxaya? Maxaad leedahay ku hadlaysaa imiga?
Maxay tahay dee asalkaba badanaa gurigu siduu yahay?
Waa raadka ayaa jooga, adigunbaa soo galay ninkii maraanka ahaa ee u dhalay Xaaji Mataane.
Maraan lahaana intaa waa lay gurayaa, wuxuunbaa dhaafaya, xaggaana waxbaa u socda, xaggana waxbaa ku socda.
Hadda waan aqaanaa gododla waryaahe.
Gurigu
Anuu shan nin baan hortaa soo guursaday. Markuu raggu wax u jeedo ayuu yidhaa, maxaa halkan sidan yidhi? Gidaarka ayaa la hadlay, halkan ayaa ku fadhiisay, maxaa weelka caynkan? Waxaan ku idhi, waryaahe,
asalkaba kolkuu raggu danaha ka hadlaad iniguna gododla ku sheegtaa.
reer gododla kuma sheegnee, waxaan ku idhi
Naa dadkana dhaafayee na jiidhayee dhan walba u socda nagala hadla.
ka soco aar ujeeddadaada waan ku idhi.
Naga daa baan ku yidhi, iga daa baan ku yidhi, gurigan iga daa baan ku yidhi.
Waar in Xaaji Mataankii maraanka ahaa weeyaan baan ku idhi.
Ya
Xeryaha dowladda ciidamadu iska halkuu doonuu iska galaa, meel waliba waa mubaxile, waa ninkaasi ay qolada kala qaadatay weeyaane.
kii ama kii abiyi lacagta lahaa?
Dee kii aabbihii lacagta laa lacagtii meel walba meel walba meel walba wuu mariyey oo shalaytoo ugu dambeeyey u geeyey New York miyay lahaayeen?
Allah, oo muxuu dabiibi waayey ka ayuu geeyey?
Haa, dee waxba si allowda, si allowda.
Kow. Aa, waa si aan lagu daayo kaa seexay.
Haa haa, wuu tan yahay
Waxaan ku bal kuwii sidaa ahaabaa guriga imanaya, kuwii fayoobaayna maxay samaynayaan? Sow iska iman maayaan iyaguna? Bal kuwii sidaa ahaa ee sidaa ahaabaa gurigaygii imanaya.
isagu maya ee iyagu gidaar soo celiye mooyaane meel walba yaha dowladday galaan baan ku idhi.
Iga uusan qadhbata gurigu mayna iga daa maanta inta gurigaa dadku arki.
Ee waxba nime ee dadna ma iman kuuna imayaane daanka iska naa. Maxaad imiga wadaa?
Idinkii baa shaydaan nagu noqday, dee shaydaan noqotee, shaydaan baad nagu noqotay.
How yaa
Hooy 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 hooy, Ilaahay miyaanan ka yaabayn ahayn? Maxaa labadii caqaarood ee jaadka aad iga qaadatay aad ii siin weyda meecaad miigano? Ilaahay miyaanan ka yaabayn? Saa lagu yahay dadnimo waa maxay sidaasi?
naayahe naa naga
Haa,
Iga si lacagtayda.
Maayna waa laba mijood, mid yar baa mid ahaa, mid yar bay qabsatay oo aan idhi anaa kuu keenaye.
Ee ma kugu leedahay lacagta?
Ma aniga?
Haa.
Xaggee iga leedahay? Mid yar baan ka reebay oo dee kolley baanun baa laygu yeelanayaa maya.
Ilaahay waa adiga surunka la wareer meel kasta ka wareegaya la maray.
Naga aamuso hoo lacagta.
Naadda maxay u hanjabaysaa adigu lacag kuma liina ka Sii lacagta.
Haa, waa tan lacagta. Waa maxay? Washaysiyadii waa maxay Miyaanad isla yaabaynin oo aanad sharaftaada dadnimada aanad yani in yarna aanad waxba iskula hadhaynin?
Ya.
Sawna la odhan maayo dumarkaan beritoole diiqada weji maan la horteg. Saw dumarkaa jaadka ka boobaysay naysaantaasi marwada ah odaygeedu jaadkuu booba saw lay odhan maayo.
Waad iska hadlaysaa wax ma dhacay.
Maxaan ku waraysanay sharaftayadii baad
Anigu nin sharaf laan ahay, nin qaad loo qabqabsada ma ihi, laakiin waxa meesha ku jira aan kuu warramee i warayso, ha soo boodine. Waa maxay dhadeen?
Maxaa ku jira dee?
Waxaa ku jira gabadhan baryahaaba sidii shimbir malabtii bay saa iigu wareegaysay. Islaanta iska fur, innagu aan dawaaf dibeedna xaggan dididididi shuqulal hihi babababab. Markaasay dhegihii waani maya diiday maayo. Markaasaan haddana eegay, markaasaan ma dhaqaaqda, markaasaan maya, markaasaan ma raacda, markaasaan maya, oo markaasay ii iljabisay, markaasaan idhi, markaasaan iskiijay, markaasaan madaxay, markaasa way soo dhawaatay oo markaasay soo socotay oo markaasay igu soo dhawaatay, markaasaan gaash sutada u qabtay. Marka arrinta waxa loo socdo oo dhani haddaad ceebtaada magaalada haddaan kaa saari waayo oon aniga iyadana saa u kala qaadi waayo. Iminka shaqadii baa la wadaa, qaadkan lacagtanaad bixisana laynagu male, laakiin waan isku furanay, laakiin intii aan aadi lahayd wadamijood lacagtooda ha qaado.
Ee waxaan ku idhi noo tara balan ha ii badinine.
Warku waa sidaa.
Maalaa kuu og inaa caynkaasi ku tidhi?
Kee?
Oo naagtu sidanay u jeedaa.
Ma wax kalaa?
Oo ilaa guriga
Naaqaad la ii qabsada aniga miyaad arki jirta?
Ka arki jiroon.
Maxaan ku leeyahay? Maxaan ku leeyahay?
Iskaga har haddaba, haddeed dumar bay gaadhay. Aduu shaqo kuma lihid haddaanan haddaanan Sida shalmada u laadlaadin eedhe oo aan lafa laga gurin intaan dhalay sinaan ku dhalay.
Bixiba maayo bal la iigu daadshay. Maya, maya, waxaad yeelaysaa waxaad u laynine iminka waa shaqa iminka loo bartay. Waxaan u malaynaya wax la iigu dul daadshay garan maayo, dariiqaaba ma u baxay, maba maray. Waa saasaa dumarka iminka igu noqday. Iminka gurigaba ka bixi maayo, kama baxayo, turbna ma ciyaarayo, qaadna meel lama tegayo. Waa anigaybaaba baxar.
Oo saw raggu markuu salaadiisa soo tukado aqalkiisuna ma soo noqdo, islaantiisinu iskama garab fadhiyo.
Sidaasaan yeelay hadda.
Oo Imiga aakhira seven maahoo naagihii dariiqa ragga kuma qabsanaya.
Waa run. Waa kaa baasi weeye, xaasha, meel kale tegi maayo.
Dee ha tegin, anigana taasi
Aniga igu hallee baan ku idhi, igu hallee. Inama ha inagu dilin dadkana, ha inagu laynin. Afaad xanaaq baan tahay, soco. Ha iska saar.
Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay imankana xubintii ugu dambeysay ee barnaamijkeenna. Waxaanu idinku macsalaameyn jirnay oo idinka tegi jirnay hees aada u macaan. Heesta aanu idiin haynana waxaa la yidhahdaa Xajiya. Xariir Axmed ayaa codkiisa macaan aynu ku wada daawanaynaa. Daawadayaal, tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kan lamidana, waxaanu idinka tegaynaa heestaas. Dhammaanteen waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafiday dejiyay xaqdhowra, xasilay asturay xanaasha. Xafiday dejiyay xaqdhowra, xasilay asturay xanaasha. Ixusay ikabay xaalamaanka, xalligay xilgutay gargaara. Xafiday dejiyay xaqdhowra, xasilay asturay xanaasha. Xafiday dejiyay xaqdhowra, xasilay asturay xanaasha. Ixusay ikabay xaalamaanka, xalliyay xilgutay gargaara. Xukumay ihabay xurmeeya, xaruntii qalbigay xiso beera. Xukumay ihabay xurmeeya, xaruntii qalbigay xiso beera. Xikmadii noloshay xalladeeya, xarfiya qabojiya xabadkayga. Xikmadii noloshay xalladeeya, xarfiya qabojiya xabadkayga. Xukumay ihabay xurmeeya, xaruntii qalbigay xiso beera. Xukumay ihabay xurmeeya, xaruntii qalbigay xiso beera. Xikmadii noloshay xalladeeya, xarfiya qabojiya xabadkayga. Xikmadii noloshay xalladeeya, xarfiya qabojiya xabadkayga. Xididada wadnihii xubnahayga, xubbigiiyo kalgacaylka ku xoogan. Xididada wadnihii xubnahayga, xubbigiiyo kalgacaylka ku xoogan. Xajiyay Kasbaday xiilahayga, xariirtii dunidu ii xalaalay, xuural cayn hana tahay xiiska deeqday. Xididada wadnihii xubnahayga, xubbigiiyo kalgacaylka ku xoogan. Xididada wadnihii xubnahayga, xubbigiiyo kalgacaylka ku xoogan. Xajiyey kasbaday xiilahayga, xariirtii dunidu ii xalaalay, xuural cayn hana tahay xiiska deeqda. Xawalayda adduunka xulkooda xabadda keliya xilligeennan, xawalayda adduunka xulkooda xabadda keliya xilligeennan, quruxaan xad lahayn looxantoobshay, xarragana keligeed loo xambaarshay. Xawalayda adduunka xulkooda xabadda keliya xilligeennan, xawalayda adduunka xulkooda xabadda keliya xilligeennan, quruxaan xad lahayn loo xantoobshay, xarragana keligeed loo xambaarshay. Xidiga ay sharafay xumadiida, xilkasay gaariyey sama xeersha. Xidiga ay sharafay xumadiida, xilkasay gaariyey sama xeersha. Xabxabay deganay qalbi xaadhan, xardhaanay baariyey may xayaati. Xabxabay deganay qalbi xaadhan, xardhaanay baariyey may xayaati. Xidiga ay sharafay xumadiida, xilkasay gaariyey sama xeersha. Xidiga ay sharafay xumadiida, xilkasay gaariyey sama xeersha. Xabxabay deganay qalbi xaadhan, xardhaanay baariyey may xayaati. Xabxabay deganay qalbi xaadhan, xardhaanay baariyey may xayaati. Xididada wadnihii xubnahayga, xubbigiiyo kalgacaylka ku xoogan. Xididada wadnihii xubnahayga, xubbigiiyo kalgacaylka ku xoogan. Xajiyey kasbaday xiilahayga, xariirtii dunidu ii xalaalay, xuural cayn hana tahay xiiska deeqday. Xididada wadnihii xubnahayga, xubbigiiyo kalgacaylka ku xoogan. Xididada wadnihii xubnahayga, xubbigiiyo kalgacaylka ku xoogan. Xajiyey kasbaday xiilahayga, xariirtii dunidu ii xalaalay, xuural cayn hana tahay xiiska deeqda.